Haybadda iyo karaamada leh sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen anigiyo xubnihii xisbiga ee aanu wada soconnay ee uu ka mid ahaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan ee arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir Salemaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xusbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leediinna xilligan ku soo gaadhayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaydun og tihiin xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Salemaan Warsame Guray iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Dadka bini'aadmigii adduunyada meel kasta uu joogo waxa uu ku abtirsadaa nolosha halganka uu taariikhdiisa soo maray. Magaaladan Caynaba, Wadaamo gobaynu hadda ka nimi, magaalada Oog, magaalada Ceeldhaab, magaalooyinka kale ee ama buurta gudaheeda ku jira Buurdhaab ama buurta siijeedkeeda ku jira, sida ay u dhan yihiin dhulkaa 180 Ceelal marka la tegaayo waa ilaa 180 kilomitir. Dhanaana marka la tegaayo waa intaa in leeg. Xaggan maxaanku idhahdaa ee koonfurteed naga xigtay hawdka marka la tegaayo waa la mid. Magaalooyinka qadiimka ah ee muddada dheer la soo joogay ee Habarahesha ka mid tahay, ee Wadaamago ka mid tahay, ee Caynabiyo Oog iyo Ceeldhaab ka mid yihiin, ee halkaa Waridaad, Gargumreed, meesha lagu idhaahda Berkadda Cali Xirsi, Dhanaano, dhulkaas Balambaal, dhulkaas ay ka mid yihiin, miyay jirtay ruux bini'aadmiya oo lagaga tegey? Waa laydinka qaxiyey oo waynu wada joognay oo waynakii halkan iyo Kalcasiyo Ballaadhisiyo intan wada joognay. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelaha la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen?